Next Suhuur baa ku xigta. Hadduunan aniga taajirku ila kulmin oo aanan taajirku aana arkinin, taajirkaa kasoo ballaaranaya wiiga soo socda. Hadduusan aniga ila kulmin, halkan baa u marinaya. Wiiga soo socda waa inaa inta ii timaadaa telefoon 17 Pro Max ii gadaa, because waxaan ahay gabadha keliya oo 24-ka sac taajirka taajir ku khalawda. Anoo xataa hameen hore qiiroonayo, gabar dhimantoo la jarjaray aan ka qiiroonayno noo soo galay, annagoo oynayna. Taajirka markaa arkay fartay waa farxay, waa qosle, alla taajirkii baa soo galay, waa isilaaway ka sheekee. Taajirku hadduuna Jarmalka intuu Frankfurt Airport kasoo deginin uuna Suhuur telefoon u gadinin, taajirka waa laga ballaarinaya sida caadiga. Halkaasaa u marinaya taajirka.
Su'aal ku weydiinaya, Suhuur.
Talyaaniga imaado Hadduu ka laabto dhacdaa waxbaa dhagay falay.
Su-aal baa ku weydiinayaa, Suhur.
Ah.
Anu waa ogtahay inaan waxyaabahan qabiilka falanqadooda kuma fiicni. Taajirka qabiilkiisu waayo?
Taajirku waa Majeerteen.
Taajirka ilma adeeradiisu raadsanaya, walaal, fiiri.
Ma raadsanayo, gabar kasta oo Soomaaliyeedba wuu u tegayaa taajirka.
Waxaa Finland baa lagaaga baahan yahay, qabow baa meesha ka jira. Kaalay, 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 meelaha iska imo.
Marka anigu soo maro.
Xitaa taajirka meelaha warwareega. Italy, Italy maxaa yaala marka ku dhex meereysanaysa?
Maya, Talyaanigu kasoo degay baa layidhi.
Kaalay, come to Finland, walaal.
Aan warku siiyo, markuu soo maro oo taajirku Suhuur inta ugu dambaysa uu lacagta ka qaado baan kuu soo dirayaa.
Hay. Na waxbaa ii soo dirin taajir. Naya baa joogta, anigana i shaqo geli, anigana i shaqo geli sidaa rabtaa.
Yimaadaa ka baqaya taajirkiyo lacagta laga soo dhamaysto, Fakriye inuu yimaadaa ka baqayaa.
Hadda Suhuurey, waxaa laga yaabaa inay af afkaa noqoto. Ma iga joogtid? Anugu ficila aqaanaaye, ma joogtid?
Maya, jiifkii waxaas aa soo qoraysaan iyo dabdarada joojiyo, waa dhaqan xuntihiin. Maya, anigu maadaama maadaama kelmadda
Suhuurey, waxaa taqaanaa hadal hadale. Suhuurey, taajirkan ay hor marmarsiinaysid yaana Finland kasoo dejina, ma joogtid?
Ma isagoon ii imaan haddaad Finland ka dejisid, Fartuune fartaway.
Na xataa Finland lagama dejina, Yurubta geeskeeda kale magaalaha lagu balami karaa. Ma joogtid? Hey.
Horta mid baa ogahay, taajirku gabadhii la hadasha oo ugu dambayso telefoonka uu ka qabto meeshay joogto ka degaya. Taasaan ku ogahay. Taajirku waxaa ku ogahay gabadhii telefoon inta u didha telefoonkiisa ku dambaysa, daqiiqadaha ugu dambaysa bartay joogtuu ka degayaa.
Laakiin Xan kalaa maqla laakiin.
Ma lahan.
Naa xan kalaa maqle.
Mideeda kale taajir, sug aan ku dhamay shaka tahay. Mideeda kale taajirka dowladda waa ka masayrtay. Nin naaga kala masayra ma arki jirtay?
Xante ku soco.
Naaga kala masayra ma arki jirtay? Dowladiiba taajirkii bay ka masayrtay. Dowladdu waxayba taagan yihiin ra'iisul wasaarihii dhan oo afhayeenka ra'iisul wasaaruhu ahaa moogta. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu taagan yahay, afhayeen ma waxa iigu tahay afkan gabdhaha ku shukaansanaya inaad iga hor carartid oo gabdhaha ku shukaansatid? Wuu masayray, dhiigaa ku karay.
Laakiin ra-iisul wasaaraha wuu saxsan yahay.
Aamus, ra'iisul wasaarihi wuxuu soo saaray warqad, wuxuuba leeyahay kamaba tirsanaba, nagamaba tirsanaba.
Baga.
Ra'iisul wasaarihi dowladdii oo dhan waa masayrtay.
Baga. Baga, baga. Ani waxaan u malaynayay xafiis haye iyo waxyaabahan yaroo gaagaaban. Ma nin ra-iisul wasaaraha afhayeenkiisa maxaa ka dagacanimo ugu dhimanee?
Ra'iisul wasaaraha
Maxay tahay social media iyo xalimooyinka joogo caanka wax kasoo raadin oo lacagta ugu khasaarinay?
Walaale macaan, inaad afhayeen tahay iyo inaad inta shukaansatid oo waxaaga Ilaahay inta ku siiya xaliimadaa shukaansatid ba lacag dul dhigtid oo lacagtaada aad, haddii xitaa xilka laga qaado, dee xilka waa laga qaada ninkan, lacagta faqiir lagama dhigin. Dowladdu ninka hadday faqiir kasoo dhigi lahayd, annagu xataa maana hadal hayn lahayn. Dowladdu lacagtii bangiyadii baa laga xanibay ninka haddii la dhihi lahaa. Laakiin ninku de waa nin taajiro, ciduu doonana shukaansanaya, meesha doonana ka baxaya.
Nayaahe, waxa uu ku taajiray waa xoolaha dowladda kowdhe. Teeda kaleeto waxa kuu sheegayaa, markaad tahay afhayeenka ra-iisul wasaaraha, xoghayaha, yacni ra-iisul wasaaraha hadalkuu dhaho xogtiisa wixiis dhan markaa soo gudbinaysa ra-iisul wasaare, moogta wasiir maa, xildhibaanna maaha. Like madaxweynahaasaa la tali waa meeshuu taagay ra-iisul wasaare wade waa qof sare waay, ma fahamta? Ilaaha weyne. And then waxaa laga raba ninkan xitaa hadduu mataqaanaaye waxaan dhan uu rabo inuu xalimooyinka inuu dilo, xataa hadduu rabo yani si private inuu u dilo, laakiin TikTok uu la imaana in adeertay kaabay. Maxay tahay in adeertay kaabay? No, no, niyo ninkan iyo kuuska, you are not a TikToker.
Haddaba Waraan ku siiyo. Day aniga maanta xilka hayo iyo aniga shakhsiyadayda waxaa samaynaysid labay kala yihiin.
Ma aha.
Maxamuud baa TikTok imaadoo furtay, Deni baa TikTok imaadoo furtay. Dee TikTok waa aalad la furan karo. Dhegayso, aan wax kuu sheega, farta dhegayso. Ninka asagu intuu TikTok imaaday oo soo furtay muuna odhan hebliye hebliye heble intuu live la soo koray. Dee gabar kasta iyadaa sawir la galayso, lasoo isla soo sawiraysay, ma ogtahay? Ciduu doonana shukaansanaya, xorriyadiisana asaga iskale. Wuxuu daadinayo oo fangaraynayana waa lacagtiisa, ma ogta? Cidna lama lahan. Laakiin in lagu dhaho xil baa waxaa lagaaga qaadaya inaad gabdha shukaansanaysid, dee walaala, waa khalad. Qofka goormaa shukaansiga loo diiday?
Okay, sheeka kuu hayaa, dhegeyso. Maanta ninka intuu soo baxo, uu social media meelaha imaado, uu fartuu kale ka barto, uu fartoo kale iska shukaansado oo keligeed ku ekaado, xil lagama qaadi lahayn. Laakiin wuu soo baxay, Suhuuru bartay, waa tage. Huduu u tagay, waa tegey. Iisha gabadhii kaleeto Malabuu u tagay, waa tegey. Ramluu u tagay, waa tegey. Bal meeqo meequu maraa?
Naa shan kaleetaa jiro, Kuwo badan oo kaleeto.
In 3 weeks maybe toddoba Xalimo oo caana uu saasaa ku qoorta ka wada jaray.
Ka badan buu maraya. Xataa ka badan buu maraya. Aan kuu sheego, ninkaane wuxuu taagan yahay waa ninka keliya cadaaladda. Wuxuu taagan yahay maadaama aan lacag, hadduu halkaa ninkaa lacag haysto oo hal naag lacagta ka cunto, ka war. Ninkan wuxuu taagan yahay gabar kasta oo Soomaaliyeed baa shukaansanaya, gabar kasta oo Soomaaliyeedna habeenkii la shukaansado fakrigaa laga saaraya.
Waaba totally wrong waay ninkan.
Fakriga fakriga Bay haysataa dahab iyo dhar iyo waxay rabtaa looga shukaansi leela marooya.
Hello.
Ninka hal gabaroo intay soo hadasha tiri ninku waa dhaqan xun yahay, ninku waa sharmuud, ninku gabdhuhu kufsadaa, ninku gabdhuhu faraxumeeya, hal gabaroo tiri ma lahan. Gabar kasta waa ammaanaysaa. Maxaa laga rabaa marka?
Hadda falanqadan haddaa saa uga sii falanqono, Suhuurey, moogtaa inay meel dheerna la gaarayso, because ani xaqiiqo badan waa kuu sheegi karaa, laakiin meel dheerna la gaaray.
Ku soco, qalbi.
May
Meel dheer maxay noola gaaraysaa? Sida caadiga nool markaa u falanqaynaynaa.
Sida caadiga oo normalka eh. Hallow, nin maantay $1,000, 2,000, 3,000, 4,000 madaxaaga dhigayo, haye, muxuu rabaa ninkaas? Haye, iiga jawaab su-aashaas. Adig waxba aysan dhatirin adig Suhuura.
Ninkan waxaa la dhahay wuu guursadaa gabdhaha, xataa ninkan gabdhaha wuu guursadaa.
Okay, saddex beri oo gabdhaha qaba miya?
Hadduu Hadduu doono gaarto.
Heblaaye saddex beri oo qabay waa furay. Heblaaye kaloo imaanaysa.
Oo hadday ayadoo ku qanacsan tahayna Xaliima hadday mideeda kale midaa kuu sheega, afarta naagihii dhihi jiray waa la masayraa heblo, waa anigu ninka haddaan naa ku arko wuu iga dhintay. Malaba ninka markuu ay Ramlo ku aragtay waa tii sidii loo kitoo daba carartay. Xataa xalay bay soo dhigatay iyadoo dhahaysa waan soo ceshtay oo ku faanaysa weliba. Waxaan masayr faqiirnimada weeye. Masayr haddaa aragtid waa nin lacag haysta lagama masayro, abaayo.
Okay, waxaa kuu sheegayaa walaale Carabkayga inuu ku dhaca marabi, inaan waxyaabaha qaar ka falanqoodo marabi, laakiinse Xaliimo horta ani waa nin wataa semberi, waa nin wataa Xaliimo. Xaliimo meeshay shilin ku aragta isku soo sheegayan, ani waa ogahay. Midba midda kaleete maalin walba makeup usoo marsanay, meesha waa lisa soo riixaya, gal adi anaa soo baxay, gal gal gal.
Way heshiiyeen.
Waa jirtaa ya.
Dumarland sanadka way heshiiyeen, dumarland sanadka way heshiiyeen.
Maxaa dumar la heshiina? Laba naago oo hal nin isla guursata maanta la wadwado TikTok, maad arkin falanqadaas?
Waa Hadlina walaalo waayaba dee.
Oo walaale naga daaf, na wax heshiiye meesha ma jira intaa iga daysid. Ninkan xafiiska dowladda sababta ee dacwada iyo waxa uu mataqaanaa looga waxeeyo, complainka looga waxeeyey waxay tahay horta gabdhihii ha bateen. Feeriya ah mid uu dhahayo, uu beejkiisa kusoo mashin gareynayo, uu dhahayo "This is my official wife"-na weli lama arkin. Wiig walba gabar buu isla soo sawirayaa. Waa hadda wiig walba. Halow, dhagahaaga fur walaale. Waa hadda wiig walba gabar buu isla soo sawirayaa. Hal gabar uu dhahayo ma jirto. Ya this guy, hal gabar uu dhahayo ma jirto heblaayaan guursaday mase heblaayaan qabaa, kuwan kale waa asxaabteeda ama waa caan oo waa caawinaya oon ciwaankii, waxba ma jiro. No, like, excuse xataa ma sameynayo this guy. Of course dowladda way ogtahay, up and down waxay taagan tahay. Halow, shukaansigan too much ko maalin mid isku soo sawiraysid accept maaha. You are not select. And that's the reality, abayo. Hadda Italy uu kasoo degtay Huda Amuun oo labadeeda cunug hilif hilif la dhehayso, jaw sawir dhalaq Huda.
Laakiin ogow, hadda Huddo oo kaleeto sawir hadda laga ilma adeernima ula gelaysaa, ma fahantee?
Ilma adeernima ula galaysaa.
Ha, iyada waxba kama dhexeeyaan.
Niyo, ani maxaan sameeyaa? Niyo, ani maxaan sameeyaa? Niyo, anuma dhiiqaysan karo.
Tolnima, ani xataa tolnima rabaa in
Niyo, reere qabiil miyihi, mana jecli, anigu qabiil ma jecliye. Laakiinse hobseedyadan tirada badana arkaya maxay ahaayeen?
Naga daa, aniga qabiil kuma
Anaga daade walaal, walaa hobseedadan tirada badana arkaya naga dhaaf, waa ku baryayaay.
Farto, ninku waa taajir, maxaa kartaa ninka ha
Ani mustaqbal seeg inuu igu dhaca ma rabi, oo ani nolosheeda TikTok keliya kuma eka, oo ani ma jecli Soomaalinaan kala sasaaro.
Ani waxaan jeclahay geli kasta Soomaali deganta markaan tago inaan koob shaax lii shubo. Intaa run kuu sheegaya.
Qabiil wax fiicanba maaha maya.
Never ever ani inaan meesha Ilaaha ka magan galay. Habeen walba markaan tukanaya Ilaaha ka magan galay. Ilaahayow, inta i waashid ha iga dhigin aan ku iraa qof qabiil meesha la soo hor fadhiisto. Maba jeclibo. Litacaarafu is okay. Maanta gabar ma jarteena tahay, waa ku ogahay. Aniga gabar Habar Gidira ahay, waa i og tahay. Is enough. Laakiin qabyaaladda waa disease, abayo, waa cudur. Qabyaaladda is a disease, you know that.
Hada weyn.
And anyways, horta haddee waxa ay propaganda ay tahay xafiiska ee ra-iisul wasaaraha warqadda kasoo baxda, haddee propaganda ay tahay.
Walaa waxay tahay ma ogin yaa ma noqon karto dee waa wax.
Gabar baa soo qortaa la yiri.
Gabadha maxay tahay marka? Qoraalka ra-iisul wasaaraha miya?
I don't know. Haddii waxaase propaganda ay tahay, been kuu sheegi maaye. Filim waa looga baahan yahay ninkan. Hadda kuu sheegaya, Naasir Ciga, filan waa lagaga baahan yahay. Adoo waxaan ku dhahay kuuskuusan oo burka meeshaas wax walba marka kafayga ku We need you. Hudo qalalan buu is aragteen.
Hudaha u tuubaraacina iska daa, maxaa kartaa?
Hudo aniga habararteeda de aniga ma aniga kuu sheegaya, naagta la Suhur, saaxiibadaa waa ila fahanta maaha?
Ha.
Saaxiibadaa waa iska foorgacanay baxsan taho, sawiro meelo qaldan iskaga dhegan tahay. Anu laakiinse been kuma sheegayo, real lifekayga nin ah iyo nolosheeda runta ee TikTok anima dhex taalo. Hadda kuu sheegaya.
Ee saaxiibadda maxay samaysay?
Saaxiibadaa waxay samaysay ay gafuur qorta tagtay mar walba aniga igu tuubaracdana waxay tahay meel awah bay igu tuumaysaa. Qof aniga walaalanahay waa caadi, asxaab aan nahay.
Ee hadda ayada ma joogtee, mana ka hadlin.
No, so marka ad waxaa laga yaabaa tusaale inaa kasoo qaadatid si ayada in igu tubaraacayso.
Soo qorta waa igu waalatay.
Waxba kuguma waalan, indhaweyney, indhaweyney, waxba kuguma waalan.
Day walaa, waa isku tuubaraacaysaan hadda waayahay naga day.
Indhaweyney, kuguma aanan waalanin ee laakiinse dhaqanka magaalada wax yar kaa dhiman yihin.
Ee Hadda maxaa kartaa gabadhaas farta ina adeere macaana waa khaldantee.
Ma khaldani, aniga ma khaldani walahi. Ani dhowr mar waa iska ignore gareeyey.
Hadda walaa aniga markay ila joogto, iyada kuma soo hadal qaata, gabadha ha soo hadal qaadin baa dhahaa.
Laakiinse Waayo abayo, commentiya Taas wax dhaweed markaa qolkaaga aa saarnaay oo aan iska ignore gareynaya ee commentiga ku rafanaysay oo anuma waxa ii malaysa inaa forgacan baxsanaay u malaysa, waa arkay anaa isdhagoolinaya because maadaama
Iska dhaaf. Hadda waa yahay maya, anigu intaa isla jooga ilaa labadiina maadaama aan saaxiib inala ahay, intaa inala joogo walaale, iyaduna yeesu kusoo hadal qaadin, aan dagana ha soo hadal qaadin, naga daa.
Laakiin adigu ay khayaantay habeen horeeto.
Maxaa kugu khiyaana, xabiibi?
Waxay igu khiyantay, waxay igu tiri waan soo arkay, waan kasoo tagay keliya igu tiri. Laakiin safaar lasoo duuba, fiidiyoyaasha lasoo duuba ayaa waxay sheegayaan ama aan ku arkay anigaan arkay adoo sheekada caadi oo la jiibinaya ilaa iyo half ilaa iyo 2 minute anoo liiga jafay iihida u haysay.
Oo maxay ahayd oo kaa jafay? Dee laba naagood, wallaahi bilahi tala inaan ihii u haynin ayadoo adiga lagaa jafayo, laakiin walaa labadiina waa idinka laba gabdhood waxaa tidhi isku tuubaraacaya, qofka meeshiisa ha iskugu tuubara.
Anigu fiiri saaxiib, haddaa waxaa kuu sheegayaa, anu maray iga badbadisay, iga badbadisay, iga badbadisay ba aniga ayada isku qaraxnay, isku tubaracnay. Kadib anu horta cadowtinimo gooni uma hayo. Anu dhaqan dumareed ma aqaani, maantuna waa iga xuntay iyo saan waayo waa laigu waashay ma aqaani.
Maya, labadiina hadda Soomaali markhaatiha ka ahatee, maxaa isku haysaan? Waxa idinka dhexeeyo maanta is haysaan ilaa barnaamijka
Wallaahi abaayo, aniga waan ka dhimanayaa, ani ahaantayda waan ka dhimanayaa oon sharaf dhacan u arkaa, laakiinse qofkii haddii mataqaanaay waxa uu aaminsan yahay asay u taala. Ani laakiin sharaf dhacan u arkaa Bisla oo wiil walaalkay ah oon barnaamij isla wadanay, laakiin inay qalad intay u fasirato ee dhahdo ninkiibay jeceshahay, ninkiibaa block saa. Walaal Bisla anuu block ima saarin weligiis noloshiisa anuu Bisla mataqaanay waxaan block saarna ma jirin. Dad asxaaba ani naagti barnaamij u keento, wax walba u keenta ahay. Ani naagti waxaan ahay mataqaanaaye aduu inta WhatsApp kaa soo wacda labadiina inay heshiisiinaysa oo wax walba inii samaynaysa. Soo marka Masiixu Dajaal maa la shaqaysaa mise bil-aadan caadi ataa? Anigu waan fahmi waay, waayo intaa aniga libintaydi iyo shaksiyadaydi iyo wanaagaygi iyo wax walba iyo dadaalkaygi intad xaqiirtay aa waxaa isku bedeshay dhaqan naagnimo iyo xalinimo intaa isku bedeshay aa waxaa rabtaa in anugu sawir khaldan mar walba iga faafisid. I'm sorry, waa ka xumahay.
Farta.
Salma Indhaweyn.
Aan ku qabto.
Salma Indhaweyn, Salma Jaamac baa la hadlaya, my ex friend iyo ama suur adiga.
Hayo, waa
Anaa la hadlaya, ayadaa toos ula hadlayaa.
Iskugu tuubaraacda mar aniga waa kaa degayaa marka ku soco qalbi.
Tuubarac waxa la dhahaya ma jiro. Anu bartaa baa ugu soo koobayaa, laakiin waxaa u sheegayaa Mar walba hadda kuu sheegaya, hadda kuu sheegaya, ani ada xumaan kaloo naga dhexaysa ma jirto. Daraami waxba isla samaysanayna.
Horta qalbi aan garta Aan galo ama haddaa rabto inaad dhiiqaysatid, aan iskaga baxo anigu qalbiga ilaa aniga.
waa laga yaabaa. Anu kuma dhiiqaysanaya. Saaxiibada ay hoose kuu fadhisay oo kusoo waxaynaysaa miya?
Maya, wallahi billahi talaysa ilaah waday aniga waxay iisoo qoraysaa diinta islaamka, aday kuu qoraysaa, ma idaysa, maxay gartaa bas soo qoraysaa aan kuu sheegay.
Haddaa inaad daayo ee rabto, Salmo, please and please, haddaa qof muslin oo soomo oo salaado aad tahay, marka aniga aa aragtid yani inaa fiir ma su-aalaa imaado, interview waxaa imaado, markii magacaaga soo qaado intaa qol aa soo furatid, yani hu aniga iga hadlaysaa ninkii asa abay waa dhibsada qof ani weligii waxba naga dhexaynin.
Maya, aniga maalin hore xataa day aniga hadda markaa i eedanaysa, maalin hore waxaan ku idhi xataa Salma isku sheekaa tihiin labadiina. Gabadhii markii sheekadii laga sheekeeyo waad soo gelaysaa, because hal sheekaa labadiina ina ka dhaxayso oo hadalkaaga meesha uu imaanaa baan dhahay.
U sheeg, u sheeg. Teeda kaleeto waxaa u sheegtaa aniga qof weyn ahay.
Laakiin midaa rabaa inaan kuu sheego. Horta midaa rabaa inaan kuu sheego, dhegaysa.
Waa ka gudba xilli dumar lala mumurmo.
Laakiin midaa rabaa inaan kuu sheego, dhegayso. Aniga halkaa waxa iiga muuqata labadiina inaad si toosa iskaga masayrsan tihiin oo si toosa macnihii annaga waxaad tidhahdeen waa jilaynay iyo barnaamijkaas inuuna jirin oo labadiina ina ka dhexeeyo masayr caadi oo qalbiga taabanayo, sababtoo ah ilaa iyo 2 sanad baa kasoo wareegta mase 2 sano wayba iskugu raacaysaa.
Suhuur. Suhuur, ani adiga naga dhex falanin.
Nagama dhex falanaysa de, maxaa isku haysaana baay?
Okay, ide hadda inaad dhegaysato diyaar muuta, waa cararaysaa markii lagaaga sheekay maage.
Ee maya, sheekada maya, waxaan rabaa idinka Maya, ku soco, maya, ku soco, waxa isku haysaan maxaa waaye?
Sheeko weyn xataa kuu geli maayo.
Ku soco.
Aniga hadda kuu sheegayaa, fiiri. Salama Jaamac wax aan ku haysto oo Ilaahay abuurta ma jirto. Wax naga dhexeeyo oo aniga ayada isku dagaali karna ma jirto. Ismaandhaaf waa dhaca, carab iyo ilkana waa isgaaraan, ma fahmaysaa? Yaa walaa ninaan isku haysan, nin aniga aan shukaansaday, Salma ila shukaansan, waxa isku haysana malahan. Waxay walaaqanaysa iyo cidday wadata ayaday u taallaa. Aniga ayada weligay nin islama sheergareen, waxna iskuma haysano. Daraama meeshaan ka wadanay ama ha rogmato ama si kale ha noqoto, laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay aniga ayada inaan nin isku haysanin.
Waa gartaa.
Anigana waa ka sharaf weynahay naag nin TikTok kula dhex qabsata naag kaleeto.
Maxaa marka isku haysaan ina ka dhexeeya hadda labadeena?
Ayaday u taala hadday masiirsantaa sida caadiga ah.
Maya, maxaa isku haysaan? Ilaa hadda adaa sheekada bilaabay, saaxiibadaa dhahay
Aniga dee ani tuubaraaca si ayada u samaysa camar tusaalaha kaaga soo dhigay, ma fahantay? Teeda kaleeto aniga waxba maba ku haystaba. Saacadan la jooga hadday soo korto meesha, asalaamu calaykum wacalaykum salaam aa dhaha. Ana qabow kale laguma hayso walaal, qabow kale laguma hayso. Hadda run kuu sheegayaay, ibaro, it's me farta, wallahi waa baranay. Ani waxa iga dhacda ma jirto. Dee hooyadayna maa dilin, aabaheyna maada dilin, nina igamaada dhicin. Waxaan kugu haysta ma jirto. Noolow, noolow, fahamto? Noolow. Aniga cirdigaygii shaksinimadeeda ka weyn inaan TikTok ani nin naa kula qabsan, never ever, mana dhacayso walaal. Nolosha TikTok keliya ma aha. Wax anaga daraamihii iska baraanga u samaysanayna serious ha ka dhigin. Ada laftirkaaga beriya kugu soo laabanaysaa oo maanta oo dhan nin kaa maqan oo meel kala aaday sharawda u samaynayn. Okay, laftirkaaga adaa kuu sheegay.
Wada anigana barnaamijkaa kala hadlaya sheeg dadkan marka maadaama iyadina ay meesha ka maqan tahay, anigu iyada uma hadlayo, shuqul kuma lihi iyadaba.
Ayada u taala, waa loo duubay intaas. Okay, ka soco.